Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Darajada Koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa shalay amray ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Galmudug in ay gacanta ku soo dhigaan kooxaha dilka ka geystay gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa amar ku bixiyay in lasoo qabto oo cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyay dilka dhowaan loo geystay dad deegaan ahaan hoos yimaada degmada Balanbale oo lagu dilay. Waxaa kale oo uu tilmaamay in sidoo kale lasoo qabto kooxdii dilay lixdii sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howlgelin doonto ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay la shaqeeyaan maxkamadaha oo ay soo qabtaan dambiilayaasha. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howlgelin doonto ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in ay la shaqeeyaan maxkamadaha si loo soo qabto dambiilayaasha.
Waxyaabaha socdo oo aan rabno in la qabto waxaa ka mida waxyaabaha socdo oo aan rabnay in la qabto waxaa ka mida waxaan gacanta ku haynaa oo aan diyaarinay innagoo kaashanayna Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaan diyaarinay aan samaynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada militariga booliiska, dableyda booliiska ama bolisiya militare ciidamada dhihi jire, kuwaas oo aan ujeedkeedu uu yahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay fuliyaan amarada maxkamaduhu ay soo saareen oo la xiriira dadka hubaysan oo lasoo qaban waayey, in ciidan gaara oo habraac gaara leh oo qabta shaqadaasi aan samayn doonno sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habraacii sanadkanni waxaan gacanta ku haynaa oo gabagaba ah habraacyadii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadaasi oo runtii aad ogtihiin, ciidamadaasi oo aad ogtihiin runtii in ay muhiimaddeeda iyo baahida loo qabay ay muuqato xilliga la joogo. Waan mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan qabanno.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.